Degmada Jannaale.
Adduunya ka jooge Janaale dhexdeede.
Aakhirana u jiide jannadii Fardoos.
Adduunya ka jooge Janaale.
Warbixintan ayaan ku dul istaagi doonaa waxyaabo badan oo ku aadan degmada Jannaale oo aadan ka ogeyn. Shaki kuma jira in degmada Jannaale ay ka mid tahay degmooyinka ay ku abtirsadaan qowmiyadda sida guud loo yidhaahdo Jareerweyne, isla markaana waxyaabaha badan caanka ku ah. Balse warbixintan waxaynu inta badan ku dul istaagi doonaa Jannaaladii bariisamaadkii ee ay Soomaalidu u soo shaqo tegi jireen, isla markaana dalagyada ka soo go'a ay ka dhowrsugi jireen, iyo midda xilligan ee ay abaartu ba'ani saamaysay, isla markaana webigii dhex marayey uu noqday mid gura. Bal aynu gudaha u galno warbixinteenna. Waa deegaan dhaca koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan waxay hoos tagtaa gobolka Shabeellada Hoose ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Jannaale Jiinwebi waa deegaan ay ka soo askumeen dadyow badan oo ku abtirsada qowmiyadda Jareerweyne, islamarkaana waxa ay ka mid tahay sagaalka degmo ee ay bulshada Jareerweyne ku suntan yihiin marka la joogo Soomaaliya. Ma lunto sumcaddii ay ku lahayd Soomaaliya. Degmada Jannaale ee gobolka Shabeellada Hoose waa magaalo istaraatiijiyadeed, islamarkaana ka caaganayd qarniyadii kala duwanaa ee lasoo dhaafay faqri, gaajo, bal iskaba daaye u gacan hoorsiga Soomaalida kale. Degmada Jannaale waxay ahayd barisamaadkii magaalo ganacsi oo bulsho badan oo Soomaaliyeed kulmisa, islamarkaana khudradda ka soo go'da degmadaasi ay ku tiirsanaayeen Soomaalida inteeda kale. Waxaa mara webiga Shabeelle oo ay beeraha hodanku ku tahay degmada Jannaale biyaha siiya. In ku dhow hal qarni ayay aas-aasan tahay degmadani. Dadkii lagu soo gaaray, amaba aan si kale u idhaahde waalidkii kuwii dhalay ay ku dhasheen, waxaa ka mid a nabadoon aqoon-yahan Jeelle Cumar Cabdulqaadir oo ka soo jeeda qowmiyadda Jareerweyne ee Jannaale iska leh. Waxa uu ka sheekaynayaa Jannaaladii ka caaganayd jileecda ama lamagoodlaha ee bersamaadkii.
Janaale waxaa laga dhoofin jiray mooska ugu badan ee laga dhoofiyey Soomaali, Janaale iska bax jiray. Cambaha ugu badan, qumbaha ugu badan, waxaa dheeraa liinta bambeelmada oo xilligaas aad yani loo isticmaali jiray. Waxaa u dheer qaraha oo asna markab la saari jirayo, qoladii la dhihi jiray Soomaali Fruit, shirkaddii Soomaali Fruit yani qaraha qaadan jirtay. Marka waxeeda dhan wuxuu ahaa wax la dhoofiyayo. Sida annaga aan ka aaminsannahay, Janaale waxaan ognahay in ay tahay halbowlaha dhaqaalaha Soomaaliya uu ku tiirsan yahay, waana la dareemaha Soomaaliya xilligii yani burburka uu ka dhacay oo Janaalena xoogaa beeraheedii yani gacmo badan ay isku soo marmareen. Dhibta dhacday waa la yaqaanaa. Dadkan dad yani barakacaay ma aha, dad beerahooda jooga waaye. Marka Janaale waxay ahayd min Kismaayo ilaa iyo Hargeysa loogu imaan jiray. Waxaan ogahay qaraha annaga noo baxa, aniga naftarkeeda beerteeda qaraha ka baxo, hal gabaraa Hargeysa ka soo baxi jirtay, enatare macalimoorkii soo raaci jirtay, boorsadeeda lacagta iyadoo wadataa. Meel la yidhahda Cadiimoole oo Janaale ilaa iyo 2 kilomitr u jirto, beer igu taalay u imaan jirtay. Qaraha ilaa senatareyga iyo rimoorkiisa hashaas naagaa loo soo rari jiray. Macnaha ganacsiga waxaas gaari jiray min Hargeysa ilaa iyo Kismaayo, ilaa dibaddana waa gaari jiray. Marka waxay caan ku ahayd beeraha, inay caan ku ahayd waxaa lagu gartaa mooska oo laga tacbo Janaale. Xataa waddanka iska dhaaf, Itaaliya markaa la geeyo, gaaladii yani beeraha markaas ka tacbi jireen waa isku faani jireen: kan yani mooska moos Golweyn ma ah, moos Janaale waay, macaantiisa laga kasa ayaa la dhihi jiray.
Jannaalada aan ka hadlayna xilligan dadkeedu waxa ay u dhimanayaan gaajo iyo haraad ba'an. Biyihii webiga ayaa guray, beerihii ayaa eber ama marnaan tegey, taasi oo ay Jannaale ku sababsatay qadar Rabbi iyo loolanka siyaasadeed ee dagaalka ama gacan ku haynta xoogaga hubaysan ee Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya ayaa saameyn xooggan Jannaale ku reebtay. Shaki kuma jiro in go'doon ay tahay Jannaale. Dadkeedu ma ahayn kuwa tuugsada, balse maanta taakulayn ayay dalbanayaan, halka kuwa kalena ay isaga soo cararayaan. Bulshada Soomaali jileecda ama lamagoodlaha oo ku soo batay iyaguna saamayntu kama marna. Reer Jannaale jinkood uma jabaan waxay ahayd mid ka mid ah halheesyada degmadaasi laga adeegsan jiray, balse maanta ceeldheer ayay ku sii dhacaysaa marka baraha bulshada isugu timaada lagu arko reer Jannaale oo taahaya.
Isla markaana haraad iyo taakulayn weydiisanaya Soomaalidii Jannaale khudradda ka dhowr sugi jirtay. Degmada Jannaale oo gacanta xilligan ugu jirta dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo halkaa ka arrimiya, dadkeedu inta badan ee jareerta ah cadaalad badan ma aysan helin. Qaarkood waa lagu dhibaateeyaa oo dadkooda ayaa lagu dilaa, qaar kale beerahooda ayay halkaasi ku waayeen oo xilligan waa baagamuuddo. Bal iska badaaye in ay carruurtoodu raashiin u raadsadaan, oo degmadu waa mid go'doon u ah xoogaga hubaysan ee Al-Shabaab. Xilliyo kala duwan oo ay gacanta ugu jirtay Al-Shabaab, degmadaasi waxay ahayd mid ka caagan dulmiga iyo rafaadka, balse kadib markii ay dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigtay, si gaara waxaa beegsi loogu geystaa dadyowga qowmiyadda Jareerweyne. Sidoo kalena waxaa la caburiyey oo warbaahinta laga ilaaliyaa in ay ka hadlaan nabadoonnada, waxgaradka iyo aqoon-yahanada ka soo jeeda qowmiyadda Jareerweyne, kuwaasi oo haddii ay cabasho ka gudbiyaan dhinacyada ay rafaadka iyo caburinta kala kulmayaan loo adeegsan doono in ay ka tirsan yihiin xoogaga hubaysan ee Al-Shabaab, islamarkaana la marinayo cawaaqibtii ugu xumayd. Haddaba daawadow, haddii aad ka heshay muuqaalkan islamarkaana ilaa iyo dhammaadka aad inala soo gaartay, sharaf ayay noo tahay. Halkan waa Native Somaali TV. Wixii fikir ah qaybta hoose ee faallada inagula wadaag. Haddii aad doonayso inaynu soo badinno barnaamijyada ceenkani oo kale ah ee aynu kaga hadlayno degmooyinka iyo tuulooyinka ee ay degaan bulshada ama qowmiyadda Jareerweyne, qaybta hoose ee faallada inagula wadaag. Anigoo Jumuuni ayaa akhrinayay. Tan iyo barnaamijkan kiisi xiga, nooli kulante, nabadgelyo.